Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Bal qodobada galabta aan isla soo qaadan doonno waxay ku saabsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii ciidanka NISA, waa Mahad Salaade, oo shalay toole Etoobiya isu dabagalay oo si gooni gooniya loola kulmay, iyago waxba lama kulmaan. Ayaa waxaa dhacday Etoobiya waxa ay soo weerartay Soomaaliya ciidankii ka joogay Doolow, weliba xaruntii intelligenciga ama hay-adda NISA, ciidanka sirdoonka iyo ciidanka nabad sugidda ayay si toosa u soo weerartay. Bal haddaba waxaan idinka dabageenayaa, adna aad aragtidaada kaga qayb qaadan doontaa, weerarkaas Itoobiyaanku qaabka ay u soo qaadeen iyo waxa ka horreeyey markii hore iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka baryayey ee garhka hayey ninka la yahaa Abiy Axmed. Bal qodobadaasaan idinsoo hordhigayaa oo reality ah. Bal idinkuna Soomaalida maanta waxyaabaha badan ee kale ku dhadhabaysa halka ay maraya qiimaheedu idinku eega. Waayahay, aynu ka horreyna. Horta weerarkaasi shalay toole wuxuu dhacay gelinkii dambe, waxaana jirtay gelinkii hore in janan ka mida jenaraalada Xabashida ee meesha jooga, saraakiisha Xabashida, wuxuu tegey magaalada Beled Xaawo. Wuxuu u tegey odayaal Jubbaland ka soo horjeeda. Wuxuu si cad ugu sheegay dowladda dhexe ama federaalka in aanu annagu colnahay bay yidhaaheen. Sababta uga soo horjeestay Jubbaland maxay tahay? Taliyaha se ciidanka halkan nabad sugidda wataa maxaa ku raacsan tihiin, oo lagu magacaabo Salmaan ama Sheekhalow siday u yaqaaneen? Waayahay, odayaashii si cad oo bareera waxay ugu sheegeen ninka la yidhaaho Jenaraal Salmaan waxa weeye nin Soomaaliya jooga, waddankiisu jooga, waana nin dowladda dhexe ka socda oo shaqadii ay u dirsatay haya. Idinka wax allaale wax idinka galay ma jirtee, maxaa idinku u socoteen? Waxaa lagu soo gebagabeeyey arrinkaa odayaashaasi inay si cad ugu adkaysteen Soomaaliyana waa annaga, Jubbalandna waa annaga, ka baxa dhexdayada. Way soo tageen. Waxaa dhacday haddaba shalay toole markii ay ka degeen Addis Ababa madaxweynaha iyo taliyihii NISA, ciidanka Etoobiya iyaga oo laba layn ku soconaya ayay magaalada dhinaca buundada ka soo galeen. Waa Doolow. Doolow weerarkan weerarkii ka horreeyey dhacay wuxuu ahaa 24-kii Disembar. 10 baa laga dilay Xabashida, Soomaalidana labaa laga dilay Winsloge. Waxaa haddaba meesha jooga taliye la yaab, nin madax adag. Waa ninka la yidhi Xabashida markuu istabahooda ku soo baxo, xataa intuu gaariga dacal uga baxaabuu dhinac, maxaan sheegay, dhinaca kale kaga dhaca, lama hadlaan, way u ciil cuneen. Maxaa haddaba xog baan ku siinayaa maanta ninkaa la horgeeyey. Waxaa jirtay labadaa layn markay kusoo socdeen waxay bartilmaameedsadeen xaruntii NISA iyo xaruntii ciidanka nabad sugidda. Meesha ay tahay waa meel buurbuura, halkaasay bartilmaameedsadeen. 45 daqiiqadood bay rasaasta ugu badnaan soconaysay, sida ay xogogaalku noo sheegayo. 45 daqiiqadood bay soconaysay xabaddaasi inta ugu badan. Waayahay, waxaa jirtay oo ka horreysay haddaba dagaalkan iskamau dhicin, ninka la yidhaahaa Sheekhaalow ama taliyaha ciidanka nabad sugidda halkaa jooga, waxa markii hore waa loo yimi, waa loo hanjabay. Waxa la yidhi Jubbaland ku wareeji baa layidhi waxaad hayso iyo xerada gebigeedaba. Wuu diiday. Waxaa loo soo bandhigay lacag, wuu diiday. Intaasi marka ay dhacday, waxaa la damcay xerada gebigeedaba iyadoo la isku soo toosinaya Jubbaland in lala wareego, waanay ku talagaleen, laakiin waxbaa kaga dhacay meesha. Waayahay, waa la iska caabiyey, way iska celiyeen ciidankii Itoobiyaanka. Dib buu noqday, dib uma noqone. Doolow labada ciidanba waa wada joogaan. Waayahay, haddaba ciidankan Itoobiyaanku berigii Farmaajo may joogi Doolowe, yaa keenay meesha ciidankaasi? Horta Itoobiyaanku waxa uu soo noqdo xeryahan ka samaystay intii Mahad Salaad la magacaabay. Ya intii Mahad Salaad la magacaabay ba horta xeryahan yimi oo meeshan yimi. Waxaana weeye si badheedha Itoobiyaanku aan indhaqarsi lahayn waxay doonayaan Jubbaland horta iyada gacantay ku hayaan. Waxaana gacanta u geliyey qof Xasan Sheekh Maxamuud ku mucaarada, ya qof aan eegayn danaha dadka deegaanka iyo iska leh Soomaalinimadan wax qiimaaba aanay la lahayn, qof aanay wax qiimaaba la lahayn ayaa waxa uu soo dhoweystay Etoobiyaan, waxaanu la dagaalamay Soomaali. Ya.
Markaan sidaa idin leeyahay, Itoobiyaanku horta Soomaalidu ma taqaano sida ay u fikiraan ama aqoon dheeraada uma laha. Iyagu wayna yaqaaneen, laakiin Soomaalidu ma taqaano Xabashigu siduu u fikiro. Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u baahan yahay dad khibrad dheeraada u leh xagga Itoobiyaanka. Ma ilaawaan Itoobiyaanka waxba, waxaanay ku talagaleen maalin walba gobol inay gacanta ku soo dhigaan. Yah, waxaana arrimahani kasii kaceen markii ciidanka Masar uu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, haddaba yaanan mawduuca ka bixine, ninkaa la yidhaaho Sheekhaalow ee taliyaha nabad sugidda Doolow ah. Doolow horta saa u taqaaniin, sawir guud baan idinka siinayaa. Waxa weeye, Doolow horta waa xuduud, waxay ku taallaa xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Etoobiya dhinaceeda oo keliya ma maamushay, Jubbaland oo dhan, xataa airportada gacanta ku qabato haysaa. Waayahay, waa meesha ugu weynee marka Xalane laga yimaado hay-adaha iyo humanitarianku yaalina xarunta u ah, headquarterkii weeyaan. Yah, waxaa jooga ciidankii nabad sugidda Soomaaliya. Jubbaland horta marka hore Soomaalidu waxay isku haysaa ma waxa ay ka heshiin karinba dimuuy. Waxa weeye, horta waxaan nin waliba meel buu kasoo kala yimi, waxaan uu sito ama calan ha noqoto ama siyaasad ha noqotee, cid baana dabada ka wadata. Yah, waxa haddaba meesha yaalla, dadkan ku nool meesha ee deegaamadan iska lahay miyaanay caqli lahayn? Yah, miyaanay caqli lahayn oo diya dhegeysanayaba? Haddaba waxa weeye, Jubbaland marka ay Xabashi soo kaxaysay ee gobollada ku wareejisay ee ay madaafiicda Xabashigu ridayeysi soo daba taagto, iyada muxuu u hayaa? Bal taas idinkaan idiin deynayaa, iyada naf ma u hayaa? Waxaana weeye furayaasha ugu horreysa ee uu gobollada ka qabsanaya Xabashigu, taasaa ka koowa. Muxuu haddaba Xabashigu iska difaacaya? Horta sheekada aan idiin wado ee Addis Ababa ka dhacday waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud si baryaa wuxuu ugu tegey Abiy Axmed iyo taliyaha sirdoonka Etoobiya. Waxa uu yidhi, waxaanu doonaynaa inaydan ku garab siinin Jubbaland dagaalka ka soconaya Doolow, ama maxaa sheegayay Jubbaland iyo ka dhexeeya ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa inaa annaga isku kaaye garab taagtaan. Abiy Axmed si bareera wuxuu ugu yidhi, ammaanka Etoobiya goobaha laga difaaca ee keliya ee maxaa sheegay, ammaanka Etoobiya goobaha laga difaaca waxa weeye Jubbaland iyo ciidanka maanta Etoobiya jooga ee airportada gacanta ku haya, airportka Gedo, adigu airporto badan baa jiro ay gacanta ku hayaan. Haddaba waxa weeye, Abiy Axmed difaacan uu xidhanaya maxay yahay? Waxaa jira Abiy Axmed Soomaalida qaar ka mida oo uu ka baqo. Ya Soomaalidu dee intaasoo maamul bay noqotay, qaar qarsoon iyo qaar muuqdaba, meel walba gobol walba cid baa maamusha, soo maha? Waxaa jirta qaar uu iska eegayo ama kala ilaalinayo ama ka baqayo, iyaga laftigooduna waaba ka baqaan baan malina. Ninka Abiy Axmed layahaa wuxuu kala ilaalinayaa Oromada Muslimka ee halkaa joogta iyo nimankaa wadaadada dee halkaa ka dagaalama. Waxa keliya hee uu kala ilaaliya ama maanta ugu baqdinta weyn, Soomaali baqdin kale kama qabo, waxa keliya hee uu baqdinta ka qabo ama kala ilaaliya horta waa intaa. Waxa kaga xun isaga iyada oo ay Al-Shabaab gacanta ku dhigto Oromada Islaamka ee joogta halkaa. Maxaad u malaynaysaa inay ka dhacayaan Etoobiya? Etoobiya waa ka luuqluuq badanta, waa ka buuro badanta, waa ka balaayo badan tahay. Horta waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo wax madax Soomaaliyaba jooga, Soomaaliyaba, walaa kili ha noqdo ismaamul, walaa ha noqdo federaalka, qof aan dabadhilif ahayn ma jiro. Qof dan ummadeed halkan u joogaana ma jiro. Qof aan cid qandaraas kula jirin ma jiro. Taa ogaada. Horta waxaan markaa u sheegayaa dadka Soomaalidan sheegaya, anigu waxaan ahay nin Somalilandera. Xabashi waxaanu ka heshinay mooyaane aniga iima yimaado. Orom lugaynaya oo Boosaaso ka dhoofaba hadday soo mara ya, walow iminka baarashayaashoodu nagu soo bateenba. Dee habeen horeba qaar baa laga dhameeyey baa la yidhi, oo laakiin dee waa loo soo qabtay dambiilaha oo waddanka sharci baa ka jira. Waxa weeye, maanta Xabashigu Somaliland wax uu qalin kula seexda mooyaane qorina ulama iman karo, waana soo jeedaa. Yah, bal Soomaaliya inta maanta joogtay iyo inta mas-uulka ka ah iyo inta maamushay, inta ku hoos nool, miisaanka saaroo commentiga bal kusoo qora wixii aad jawaab ka leedihiin. Anu waxaan u arkaa dad aan damiir lahayn ama damiirkii ka dhintay ama waxaan iminka wax iska caadiyaba u bartayba in ay joogaan, waayo annagaa isla yaabna oo maanta wax walba haysan. Annaga ninka madaxda ee Somaliland maamula annagu naga baqaa, laakiin iyagu waxay ka baqaan ninka madaxda. Yah, nin kasta oo madaxayna waxaa jira mashruuc dani ugu jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna caadiba basiigu ka kiciyeyba, waa ninka Masar iyo Etoobiya isugu keenay, ya wajiir iyo basiyada qol isugu soo xidhay oo kale uma yeelaya. Ya war, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Aragtidanna waxa weeye aniga Soomaalinimo iga keenaysa, laakiin Soomaalidu marna iyadaa cola, marna waxa weeye cadow shisheeyaa ku socdo. Waayo aniga Xabashigu dee nafiima hayo hadduu taaba qabsado, Xabashina axdiba maleba. Dadka moodaya in asxaaxiye iyo waraaqa iyo war Xabashi mise jeer buu Soomaali la galay, maxaan sheegay, heshiis. Ya Migista Xayla Maryan iyo Siyaad Barre heshiiskay wada galeen, bal dib u raac, maxaa ka dambeeyey?